Xogayaha gobolka Awdal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxa uu eedeymo ka difaacay xisbul xaakimka Kulmiye. Eedeymahani oo uga yimid xisbiga mucaaridka Wadani, eedeymahani oo uga yimid gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka Wadani ayaa isagoo eedeymahaasi ka difaacaya xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xukuumadda Somalilandna waxa uu sheegay.
Apology, raaligelin aan ka bixinayo hadal dhowaan ka soo yeedhay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani Shiina Dheere. Hadalkaasoo ahaa hadal aan loo meeldayin oo uu kula duldhacay suldaanka guud ee beelweynta Habar Cafaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, iyo wasiirka waxbarashada Cabdilaahi. Runtii waxaan u malaynayaa xisbiga Wadani iyo musharaxiintiisu inay qasbayaan oy dabada ka soo riixayaan Shiina Dheere oy leeyihiin dadkaagii keen, markaad dadkaaga keentaan anaguna kursigani waraabowtaaga ah aan ku siin doonaa. Kursigii ay u ballanqaadeen meher shardi bay kaga dhigeen. Wuu kadeedmay, dad buu halkan basaska ka soo gurayaa aan dadkii ahayn. Runtii wuu kadeedan yahay. Kol dhowal la hadal, kol dad soo gur, kol guryaha garaac, odaygii way kadeedeen. Waxaan leeyahay adeer Shiinow, waxa weeye siyaasadda in badan baad kusoo jirtay, 20kii sana ugu dambeeyaba siyaasaddaad kusoo jirtay, runtaad ku fashilantay. Shalay toolo markii xisbiga Kulmiye reerku ku biirayay safka horaad fadhiday, haddana waddan baad la shiraysa habeenkii inaad u cidna la joogto mar malinayaa. Weli qof siyaasi oo saddex xisbi ku wada jira ma arag. Ilaa imikadaa 25kii guddi ee Habar Cafaan ee xisbiga Kulmiyaad xubin ka mid a tahay, iskamaanad casilin. Umana malaynaya inaad san waddan igu sii jiraysay 9kan cisho hadhay inaad Kulmiye kusoo noqonaysaan u malaynaya, laakiin weli waxaan isbaran adiga iyo Ciraan isbaranin. Waxaan leeyahay dhammaan ambaa ku diray dhalinyarta iyo aqoon-yahanka iyo cuqaasha beesha aan ka soo jeedo ee xeeb jiray. Siyaasadda Shiina waynu barannay, in badan baan u soo joognay. Shiina aynu hal su'aal weydiino, aan idhaahno: adeer, hal meel oon kugu soo hagaagno noo sheeg, hal meelood 3 biloodun ku jirayso, hal xisbiyood 3 biloodun ku jirayso oo ku Aamina adna aad aaminto noo sheeg. Xisbigeer kuma aaminsana. Marka doorashada aan ka baxno ayaan ku siinaynaa bay ku yidhahdeen, mataqaanaaye warqadaada ama golaha dhexe ku fadhiisanay. Waxaan ka maqlayay meelaha hadduu shaqaysto uu cod keeno umaanu warqadda siini. Kolley in kambeynka ay ku dhaafayaan baan u malaynayaa. Maraan weydiiyey Shiinoon idhi: adeer, mar xaflad laguu qabanay, xafladdii laguu qabanaya waa dhaweyd, waana way haleeli laayihiinoo waan kuu imanaynaa bay leeyihiin buuri. Waa nin aan moralba loo hayn. Markay ay kambeynka maalintay kambeynka leeyihiin bay dhex raacin doonaan buu yidhi. Baad eegta, waa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, maalintii kambeynka leeyihiin ayay dhex raacin doonaan oo warqaddii officialkii ee hamaan aragnay adeer aaway baan ka yidhi. Waa lai hayaa buu yidhi oo xoghayaha guud ee xisbiga ay hayuu yidhi. Adeer, nin weyn baa tahay, nin warqad loo hayana maanta ma tiid. Beesha Habar Cafaan iyo xisbiga Waddanna way isbarteen, way kala calaf qaadeen. Beesha Habar Cafaan xisbi qaran oo kale gashay, xisbiga Kulmiye gashay. Xisbiga Waddan waxaan leeyahay, war beesha ha laga hadho, beesha ha laga hadho, yaan been laisku sheegin. Runtii annagu waan ka ballaarannahay dad xaqiiqatan la iibsan karo ama shilimaan la siisan karo. Siyaasadduna maaha shilin maaha. Dad dhallinyaraan nahay, siyaasiyiin baan nahay, siyaasadda hamaanu ka leenahay. Haddii ay adeer Shiinow siyaasaddu adig kaa qalloocatay oy kaa kharribantay ood hadaf siyaasadee aanad lahayn ood is leedahay 9kan cisho wax ka ururso, kaama aqbalayno adeer inaad siyaasaddeed ku ciyaarto, kaama aqbalayno. Hadal kastoo tidhaa iyo ficil kastoo tidhaana waanu ka daba iman doonaa, dadka waanu bayaamin doonaa. Beelweynta xeeb jirana beel la qarin kara maaha. Musharaxa Musabixina wuu ogyahay, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Injineer Cabdiraxmaan Seelina wuu ogyahay halka ay beesha xeeb jira tahay, wuu ogyahay, ilaahina wuu ogyahay. Shiina annagana luuqad buu nagula hadlaa, xisbiga Wadanna luuqad buu kula hadlaa, laakiin hal qalbiya yeelan leh adeer, hal qalbiya yeelo.
Runtii annagaa duulimaad nagu tahay. Dadka xisbiga ku jira ee xukuumadda ku jira ayaa duulimaad ku tood rabta inaad dhulka jiijiiddo ee haybtaada. Waanan kaa yeelin, wallaahi maanan kaa yeelin, billahi maanan kaa yeelin. Ama aday kula gu'i ama annagana la gu'i. Ha, nasiibkaagaad qaadi, anu nasiibkaygaan qaadina. Siyaasadduna ma leh is amaahin iyo adeer iyo waalidnimo ma laha. Ha.